Nagalaba laga barayo bariikaadi baryo badan ballaqnaayo bariikaadi bari booqasho ku tagay bariikaadi boramana soo maray bariikaadi.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhaynta ugu weyn ee guurka Nimco Joker iyo weliba fanaanka Soomaaliyeed ee raabarka ah Ilkacase Qays. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin in arrintu ay tahay prank oo aysan ahayn guur saxa, halka kuwo kalena ay leeyihiin waa guur saxa, waa xaqiiq, hambalyo aw guuriyo. Haddaba maxay tahay xaqiiqada? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, isku soo noqod kale oo xiiso badan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan iska soo horbaxno, isla markaana xog aan iswadaarsanno. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida muuqaalada aa u sheergaraysaan oo aad meelo badan u gaarsiisaan. Waa saaxiibada igu xiran. Haddii laakiin ay tahay markii ugu horreeyay ee channelkayga aad soo booqato Facebook pageka amba YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo birto oo aad rukumato pageka iyo YouTube channelska, gaar ahaan pageka follow iyo wuxuu kaaga baahan yahay like, halka subscribe YouTube-kana muhiim ay tahay, isla markaana suulka inaad dhac ku siiso, muuqaalkana meelo badan aad gaarsiiso si aad qayb uga noqoto asxaabta igu xiran, saaxiibada qalbiga. Aadan jeclahay. Maalinbaa xiisad, maalinba sheeko ayaa taagan. Saacadihii ugu dambeeyey social mediaha waxaa qabsaday hadalhayn aada u ballaaran, taas oo ku qotanta guurka gabadha Soomaaliyeed ee komikistaha ah, majaajiliistaha ah, Naciimo Joker iyo weliba fanaanka weyn dhanka raabarka marka la yidhaahdo ee aada wada taqaanaan Ilkacase Qays, oo muuqaalo iyo sawiradooda baraha bulshada aada loogu wado, islamarkaana la leeyahay guurkoodii ayaa dhacay. Sida caadada ah, sida dhaqanka ah, sida aada igu taqiineen, kuma degdega muuqaalka. Aniga xaqiiq ayaan raadiyaa, hubinti badan ayaan sameeyey, meelo badan ayaan ka eegay. Waxay u badan tahay nikaaxooda inuu dhacay, laakiin dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin in aysan isnikaaxsan Naciimo Joker iyo Ilkacase Qays, oo arrintu ay tahay prank. Sidaad ogtihiin, pranka xoog badan ayaa muddooyinkii ugu dambe socday. Gabar magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku guursatay oo muddo bil ah ciddeeda marwo u ahayd oo la qabo oo aroos tumatay ayaa waxay la soo fariisatay baraha bulshada, isma qabine, prankay ahayd. Waa la socotaan, ma rabo magacooda inaan sheego, inaan ku dheeraado ma rabo. Marka waxay dadku leeyihiin arooskan, meherkan amba guurka Nimco Joker iyo Ilkacase Qays ma prank xiisadii taagneed lagu daminayaa? Ma guur gabadha ceebaha iyo xumaanta laga sheegay, inagoo kuma arkine, la leeyahay waa gabar xun, waa buuqeeda uu socda muddooyinka ugu dambeeya oo dad fara badan ay ku kacsanaayeen, xiisadiyaa lagu daminaa guur la leeyahay oo danaana ah miya? Ma wax kalaa? Allahu aclam. Laakiin saaxiibaday, waxaan idiin sheegaa, haddii mar guur oo dhaco oo gabari ay guursato, afxumo looma baahno. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qofka guurka ka naxo ee laba qof oo isguursato guurkooda ka naxo waa xasad, waa cadow, waa useless. Wallaahi waa lagu farxaa, sababtoo ah Ilaahay guurka wuxuu u keenay amba usoo dejiyey xikmad weyn ayaa ku jirta, raxma, muwada, maaragtay dhexdooda waxaa la dhigayaa waxyaabo badan, waa laysku asturan yahay, tarana dhacaya. Ilaahay ummaddan wuxuu ugu talagala wanaaga waay. Laakiin gabadha iyo wiilkaba si kasta ood ula dagaalsan tahay amba aad eeda uga tirsanayso, maalinta ay isguursadaan weji furan oo farxad leh ayaa lagu yidhaahdaa hambalyo. Ee haddii nikaaxani uu yahay mid sax ah, uusan ahayn prank iyo wax lamid a, anigoo Cabdicasiisa iyo asxaabteeda afkeeda ku hadlaya waxaan leeyahay hambalyo, reerkii lagu nastee, lagu nagaadee, wada jireen, nabadgale. Gabadha Soomaaliyeed ee Naciimo Joker oo maalmihii ugu dambeysaba la xumeynayay oo magac xumo laga faafinayay oo waxyaaba afkiigaa soo qaban karin laga sheegayay oo magacyo kala duwan loo bixiyey, inta saan waa heblow culus, waxyaaba noocaas oo kale ah, hadda waxay u baahan tahay in hambali la yidhaahdo. Uma baahno in dib loo laabto mashruucyada hore. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shakhsiyaadkii aflagaadeeyey Naciimo Joker, maadaama ay guursatay, Inay iska saamaxaan. Naciimo fariina u diraa. Naciimo, shalay qof madax bannaan ahayd, ciddaa doontaa aflagaadaynaysay, ciddaa doontaa caynaysay, ciddaa doontaa inta wacdaa muuqaal, ciddaa rabtaa inta wacdaa codka duubaysay. Maanta mar waa tahay, xaasaa tahay. Haddii nikaaxaasi uu sax yahay, nikaaxa ku xisho, astaxya sameey, wixii hore o dhan ka gudub, reerkaaga dhaqo. Kolley Ilka Case waa nin sabar badan, social mediana wax badan ka aaminsan. Haddaaba guursatay qof wax fahansan oo social media fahansan, waxyaabaha qaar way kaa yaraanayaan oo in aada lagugu xanaaqa iyo maseer badan oo kaa yaraan doonaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad la timaado naagnimo, raaliyanimo. Dadka ku caynaya iyo afxumada iyo nin hebelaa ka cararay iyo nin hebelaa ka tagay iyo nin hebelaa diida iyo sharci lama siin, waxaasna waxaa u gudbi kartaa isdejiso. Marwo la qabo oo ninkeeda qabo oo afgaaban oo aan aflagaado inaad noqoto. Haddii laakiin aa caytanto weli, adna lagu soo caayo, nin ragaca ku qabo waa xanaaqa, haddana adigiyaa caydi ku jira, mogtahay. Marka waxaan kaa codsan lahaa inaad waxaas oo dhan reerxamarka iyo ceelziyaha yooga waxay dhahan gab ka dheh, ciyaalka xaafadda gab ka dheh. Hadda adiga waxaas oo dhan horey uga soco, noqo guurkan mid uu wax badan tusiyo. Dadka Soomaalida ah ee baraha bulshada ku jira ee wanaagsan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, laakiin qof xumayaasha waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay inta ka baqdaan oo aad isku laabataan, reerkaas hambalyo mooye aflagaado iyo waxyaaba noocaas oo kale ah yaa la samaynin, yaa laga ceebo sheegin, yaa laga xumaan sheegin. Aan u wada ducayno inuu Ilaahay faraj kheyr qaba u furo oo ay noqdaan kuwo markaasi reer Soomaaliyeed, hadda qoys Soomaaliyeed oo dhisan oo kaale iskaariga inuu noqdo. Isha iskaabolada Allah idinka qabtaan leeyahay. Muuqaalkan ma raba inaan dheereeyo saaxiibayaal, balse waxaa muuqaalkan aan idinla soo wadaagay sida dhaqsada wuxuu yahay in aan markaasi wax badan arrintan aan ka dhihin. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib, haddii aad tahay saaxiib channelkan ku cusub, dhowr jeer waxaa la weydiiyey subscribe-taada maa furtid, maxaa subscribe kugu xiran tahay? Laakiin subscribe-teedu wax badan ma ahan. Haddii ay codsigiina uu batana waan furi doonaa, balse haddii aad pageka igala socoto, Facebook pagekayga waa isla magacayga oo keliya, sida YouTube-ka u qoran tahay Cabdilcasiis Riyali, wuu kuu soo baxayaa, follow dheh. Haddii aad igala socoto qaybta YouTube-kana subscribe-ta dheh. Haddii subscribe ay badato waan furi doonaa insha Allah, laakiin weli subscribe-teedu ma badno. Subscribe badan markaa helana waxaa ballan inaan furo. Saaxiibayaal, waan idin jecelahay aad iyo aad. Waxaan uga mahad celinayaa muuqaalkii baafinta ahaa ee ugu dambeeyey, labada muuqaal ee aabbaha iyo hooyada eedaha kala tirsanayay ee anigu garabka aan siinayn. Wallahi sidaa u share garayseen muuqaalkaas, meel kastoo aan galo baraha bulshada waan ku arkaa, qof soo share gareey ku arkaa, qof soo share gareey arkaa, qof soo share gareey arkaa. Taas aadaan kaga mahad celinaa. Sharafaa leedihiin, cisaa leedihiin. Wax walbana waxaa muhiim ah in la iska warqabo oo aniga qof kaliya ma caawi karo. Haddii muuqaal aan soo dhigo oo qof la caawinayo aan dhaho saaxiibayaal ila qaada, haddaad ila qaadina qof ma caawi kari. Laakiin wallaahi maalintaas waan yaabay, muuqaalka hal saac oo ku jiray 200,000 aa daawata Facebook pageka, YouTube-kan wuxuu maraya 30,000. Waa yaabay sida loo share gareeyay keliya. Marka wax walba muhiimadoodu waxay tahay in laysla qaado. Aadaan mar kale iyo mar kale idinkugu mahad celinayaa, saaxiibo fiican aan leeyahay isku ogaanayaa. Inta aan dib u kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa Cabdilcasiis Riil oo idin leh waan idin jecelahay malaayiin jeer, saaxiibada qalbiga. Bye bye, nabad iyo kheyr.